Saaxiibeel, dhammaantiinba soo dhowaada. Waa maantiyo muuqaal kale oo xiisa badan, Hell's of Paradise. Saaxiibitaan muuqaalkan xiisaha badan gudaha u gelin, like saar. Maantana muuqaalkeenna waa muuqaal aad u xamaasad badan, waxaana la marayaaba dagaalka Shion iyo Tenzenka Shajin. Tenzenkan waa Tenzen aad u awood badan, waxaana ku dhacayba weeraro badan oo uga imaadayba Nauro iyo weliba Shion. Haddana jirkiisa wuxuuba u muuqdaaba jir gabooba. Tenzenkanna Tenzen isdhiibaya maba ahayn, awooddiisana saa'id ayay ahayd. Haddana wuuba dhoola cadaynaya, balse Shion sida muuqata aad ayuuba u daalay. Halkanna dagaal adag ayaaba Tenzenka iyo Nauro iyo Shion ku dhex maray. Haddana Tenzenka jirkiisa ayuuba googoynaya, isagoona kusoo tuurayaba Nauro iyo Shion. Nauro aadayaba ola yaaban tahayba Tenzenkan. Tenzenkanna Tenzen caadiya ma ahaynba, jirkiisa ayuuba googooyay. Haddana kooxda ayuu kusoo tuuraya. Tenzenkana wuuba ku faraxsan yahay kooxda waxa uu ku samaynaya Shion. Dhinac walba waxaa kaga imaanayaba jirka Tenzenka uu Tenzenka kusoo gemaya. Haddana Shion awoodiisa taawga ayuu isticmaalaya, jirka Tenzenka oo dhanna hal darbad oo seefa ayuuba ku burburinaya. Tenzenkana hadda la yaab ayaaba u daarmaya, seeftiisa ayuuna weerar kusoo qaadayaaba Shion. Tenzen Shionna hadda qaybta hore ee seeftiisa ayuuba jebinaya. Tenzenkana aad ayuuba u cabsanaya, seefta ayuuna kusoo tuuraya, caloosha ayayna ka gelaysaa Tenzen. Shionna dhaawacyo fara badan ayaa soo gaaray, dhulka ayuu ku dhacaya. Sidoo kalena Tenzenkana halkan ayuuba qaylinaya maadaamay seefta Shion caloosha kaga jirto. Tenzenkana wuxuuba leeyahy: "Waxba igumiidan samayn." Shionna aad ayuuba u daalay. Haddana Nauro indhataag ayaaba ka soo haray. Shion hadda wuuba yaabana. Kanna Tenzen caadiya maba aha, jirkiisa ayuuba haddana kala goynaya. Nauro la yaab ayaaba u daaran. Tenzenkanna waaba Tenzen aad u awood badan. Tenzenkanna Tenzen caadiya ma ah, jirkiisa ayuuna googooyey, qaybo fara badan ayuuna u qaybiyey. Naurona inay Shion caawiso ayay rabtaa. Haddana Tenzenka jirkiisa oo qaybo fara badan ah ayaaba Shion ku goobanaya, balse Shion inaba caadi ma ah, seeftiisa ayuu ku shaqshaqayaa, dhammaan jirkana wuuba googoynaya, wuuna kasoo dhexbaxaya. Kanna waaba geesi. Shionna inaba caadi ma aha, ku dagaalanka seeftana xariif ayuu ku yahay. Naurona neef ayaaba kasoo baxaysa maadaamay u malaynaysay in Shion loo dhameeyey. Tenzenkana siday ku dhici kartaa ayuuba leeyahay. Shionna dhiigga jirka Tenzenka ayuuba ku maydhay. Haddana xanaaq daran ayaaba ka muuqda. Haddana Shion awoodiisa tawga ayuuba soo saaray, wuxuuna ku dhahayaa: "Way kuu dhammaatay, Tenzen yahow." Tenzenkanna inuu ooye ayuu ku dhawaa. Shionna hadda seeftiisa ayuu gacanta ku qabsanaya, weliba isagoo xanaaq daran wejigiisa ka muuqdo. Tenzenka ayuuna rabaaba inuu kurka ka jaro, balse Tenzenka waaba Tenzen awood badan, ishiisa ayuuna ku maamulayaaba qayb yar oo ka midaba seefta Shion oo dhulka taalay. Wuxuuna rabaaba gadaasha inuu kaga weeraro Shion, balse Shion wuu ka badbaadaya. Tenzenkana biyaha ayuu isku tuuray. Shionna miduu sameeyey Tenzenka aad ayuuba ola yaabayaa, maadaamuu hal sikin eegay gadaashiisa, isla ilbiriqsigin uu biyaha isku tuurayba. Tenzenka Nauro xitaa ayaaba yaaba, balse Shion hadda swimming poolka ayuu si xun u eegaya, isagoona rababa Tenzenka inuu halkan kala soo baxo, madaxiisana uu maanta hordhigo. Haddana Shion hortiisa waxaaba kasoo muuqanaya Tenzenka swimming poolka dib uga soo baxay, jirkiisana dib u soo celiyey jirkiisii hore. Tenzenkana hadda wuxuuba bilaabayaaba inuu ku dhaga hadlaba Nauro iyo Shion, isagoona laba: "Idinka naf ma lihidin, maalmahan oo dhanna aniga ayaad ii dhammayn la'dihi." Shion oo eegaya Tenzenka wuxuuba bilaabayaaba jirkiisa inuu ka dhigaba demon shaydaana oo gacmo waaweyn leh. Haddana wuxuuba rabaaba inuu dhammeeyaba labada. Shionna indhihiisa sida ka muuqata xanaaq daran ayaa haya. Nauro iyo Shionna dhinac walba ayay weerar kaga qaadayaanba Tenzenka. Shionna madaxa ayaa laga dhaawacaya, wuxuuna soo xasuusanayaaba dhaawacan mid la mida oo soo gaarayba yaraantiisii markii uu ku jiray tababarka. Shionna sida caadiga wuxuuba ku soo korayba qabiil aad iyo aad u adaday, qabiilka Yamaada oo keliya lagaga dagaalamo seefta. Halka ayuuna kasoo bartayba ku dagaalanka seefta. Isagana wuxuuba ka mid ahaaba dagaalyahanada halkaa ka soo baxay, weliba kuwii ugu awooda badnaa ku dagaalanka seeftana xariif ayuu ku ahaa, weliba isagoo aad iyo aad u da'yar. Muddo kadib markuu weynaadayna qabiilka ayuuba caan ka noqday, weliba dagaalyahanka qabiilka ayaa loogu yeeri jiray. Shigiri iyo isagana isku qabiil ayayba ka soo jeedaan, waana dagaalyahana halkaa lagu soo tababaray. Waxaana jirayba dagaalyahano fara badan oo isla qabiilka Shiyon ka soo jeeday, iyagana mar walba waxay dhihi jireen: "Kaalina la dagaalan." Isagana si xun ayuu u qaraaci jiray. Shiyoonna geesi ayuuba ahaa, farta ka xiran, dagaalyahanku dagaalanka seefta xariifku ah looga haray. Isagana wuxuuba lahaaba markuu ku dagaalamaya seefta awood taw oo aad u sarraysa. Haan dib ugu soo laabana xaaladda saxda, Tenzenka ayuuba dagaal adag kula jira. Tenzenkana awood koronto ayuuba hadda ku dhufanayaaba Shiyon, dhulka ayuuna ku dhacaya. Haddana wuxuuba bilaabayaaba inuu ku dhaga hadlaba Shiyon, isagoona kule: "Daciif ayaa tahay." Balse Tenzenkan been ayuu isku sheegay. Shiyon hadda ayuuba dhahayaaba: "Ciyaarta saxda hadda ayay bilaabanaysaa, hadda ayaana ku tusayaaba waxaan ahay." Shiyoonna dhulka ayuu kasoo kacaya, isagoona face to face usoo hor istaagayaba Tenzenka, wuxuuna dhahayaa: "Waxaan ahayba dagaalyahan kasoo jeedaba qabiilka Yamaada, weliba aad awoodiisa u sarrayso. Annaga iyo Nowrow wuxuu Shiyon samayn doonaa ayaan sugaynaa." Gacantiisa ayuuba hordhigayaaba Shiyon Tenzenka, isagoona seeftiisa caloosha ka gelinaya, lugaha, gacmaha, meel walba ayuuba ka jarjaraya, isagoona ugu dambaynta ishiisa awoodda taawga seefta ka gelinaya. Khalaas, Tenzenkan inay u dhammaatay ayayba u muuqataa, maadaamuu isha tamarta taawga ee Tenzenkan seefta uu ka taagayba Shiyon. Balse wax kale ayaa dhacay. Nowro waxayba u cabsanaysaaba Shiyon. Haddana waxaa.
Jirkiisa Shiyon gelaysaba xididada caleenta eeba ku jirtaba jirka Tanzan. Shiyonna jirkiisa maba dhaqaajin karo oo hadda halkan ayuuba ku qalalaya. Seeftiisana waxayba ku jirtaaba tamarta taawga ee Tanzanka, balse jirka Shiyon waxaaba ku jiray oo dhaawacayaba xididada geedka oo kasoo baxayba jirka Tanzanka. Wuxuuna soo xasuusanayaaba Shiyon waagii hore uu soo baabi'iyey Tanzanis fara badan. Indhihiisana xanaaq ayaa bedelay, wuxuuna dhahayaa waan kuu dhammaynaya. Jirkiisa oo dhanna xididada geedka ayaaba ka taagnaa, haddana dhiiggiisa oo dhan geedka ayaa nuugaya. Tanzankana jirkiisa oo dhanba waxaan aragnaa caleemo inay qariyeen. Nawrona waxay dhahaysaa Shiyon ma ku caawiya, balse Shiyon wuxuu dhahayaa xitaa ha ii soo dhowaanin. Geesi ayuuna ahaa, wuuna isku kalsoona. Shiyonna sida muuqata waxaaba ka go'anba inuu maanta Tanzankan u dhammeeyo, wuxuuna rabaaba awooddiisa taawga inuu hadda soo saaro. Nawro iyo annagana waxaan sugnaaba waa Tanzanka iyo Shiyon qofka loo dhammayn doono. Shiyonna hadda wuxuuba ku dhahayaaba Tanzanka Shijin kuma iloobin, waan xasuustaa asxaabtayda ila socotay markaad u dhammaysay. Haddana waxaa la taagan yahay wakhtigii aan hawada kugu cuni lahaa. Haddana Shiyon sida muuqata wuxuuba dhahayaaba Nawro gadaal u deg, waxaan caadi ahayn ayaa soo socda. Shiyonna hadda muuqaalkiisa ayaa isbedelay, wuxuuna rabaaba awoodiisa taawga inuu bannaanka u soo saaro. Nawro ayuuna dhahayaa meesha iskaga baxsan. Nawrona halkan wayba ka soo baxaysaa, weliba iyadoo soo xasuusanaysa Tanzankan siduu u baabi'iyey kooxdooda. Tanzankan Shijinna waaba Tanzan aad u arxan daran. Haddana Nawro macbadka bannaanka ayayba uga soo baxaysaa, weliba iyadoo si xun u ilmaynaysa. Nawro hadda waxayba soo xasuusanaysaaba dagaalyahano fara badan oo ka midaba qabiilka Yamaada Tanzankan inuu u dhameeyey, weliba geesi ka midaba qabiilka Yamaada inuu siiyeyba seefta ee hadda wada. Seeftana waaba seef awood badan, qarniyaal fara badanna jirtay. Nawrona hadiyad ahaan ayaaba loo siiyey maadaamay maalinka ka baxdayba akaadhimiyada tababarka ayna noqotayba dagaalyahanad farta ka xiran. Nawrona maalinkii seefta la siiyey aad ayay ugu faraxday. Haddana dib ayayba ugu soo laabanaysaaba gudaha macbadka, iyadoona laba Shiyon halkan kaagama tegayo, waa inaan ku badbaadiya. Haddana Nawro iyadoo gacanta ku wadataba seefteeda rabtana inayba dagaal adagba la gasho Tanzanka, Shiyonna ay ka badbaadayso. Tanzankana halkan ugu dhammaysa ayay macbadka gudaha usoo gelaysa. Aan dib ugu soo laabana Shiyon, caleenta ayaaba jirkiisa oo dhan qarisay. Haddana wuxuuba bilaabayaaba isagoo seeftiisa gacanta ku haysta tamartiisa taawga inuu la soo baxo. Jirkiisa oo dhanna tamartiisa taawga ayaaba qarinaysa, isagoona rababa inuu hadda Tanzanka halkan ugu dhammeeyo, soona xasuusanayaba xasuuso hore iyo weliba Tanzankan siduu u baabi'iyeyba kooxdiisa. Shiyonna hadda xasuus ayuuba gelaya iyo weliba kooxdiisa qaar ka mida kooxda Yamaada, isagoona rababa inuu hadda u dhammeeyeyba Tanzankan maadaamay ka fogeeyeenba asxaabtiisa isku meesha kusoo koreen ee dagaalyahanada ah. Maalinkaana Tanzankan dadka kale oo dhan wuu u dhameeyey, halkaana Shiyon iyo Nowro oo keliya ayaa kasoo baxsaday. Haddana Nowro ayaa macbadka dib ugu soo laabatay, Shiyon ayayna kala tuuraysaa. Shiyonna meelna umuuna dhaqaaqi karin, sababtoo ah jirkiisa oo dhan waxaaba ku xirxirnaaba xarkaha caleenta ee Tanzanka. Nowrona caleenta ayayba ka furfuraysaa, weliba xarkaha jirkiisa ku xiranba Shiyon, balse Shiyon wuuba ku qaylinaya isagoona dhahaya Nowro maxaa halkan ku keenay? Balse Nowro Shiyon dhulka ayayba kasoo kicinaysaa iyadoona sabaaxataynaysa, waxayna ku dhahaysaa aniga ma ihi sidaadii moodaysid, waxaan ahay dagaalyahanad farta ka seefta. Shiyonna ilaa hadda waxayba ku jirtaaba wadnaha Tanzanka. Shiyonna wuxuu dhahayaa wax walba waan sameeyey, ilaa haddana Tanzanka waan ka guulaysan la'ahay. Tanzankana wuxuuba ahaaba Tanzan adag. Haddana Nowro waxay ku dhahaysaa Shiyon marnaba ha isdhiibin, waad u dhammayn kartaa. Waxayna soo xasuusinaysaaba markii uu baabi'iyeyba dhammaan kooxdooda, labadoodana ay halkaa kasoo badbaadeen. Nowrona middaa markay soo xasuusatay way murugoonaysaa. Sidoo kalena Shiyon waxaan aragnaaba inuu xanaaq iyo muruge ay iskugu darsantay. Haddana Shiyon xaaladdu way ku xumay. Seefta Shiyon hadda waxaaban aragnaaba inay ifayso, waxaana kasoo dhex muuqanayaba dagaalyahanka ruuxiga ee qabiilka Yamaada. Halkaana waxaaba ka cadba Shiyon inuu seefta ugu dhammayn doono Tanzanka. Dhinaca kale waxaaban aragnaaba Shigiri iyo Mey oo ilaa hadda la joogaba khabiirka weyn ee ku takhasusayba cilmiga Tanzaniska. Kanna hadda wuxuuba u sharaxayaaba sida uu dib ugu soo kici doonaba Gabimaru, awoodda sare ee towgana uu u kicin karo. Haddana waxaaban aragnaaba qoraal sii baaba'aya. Qoraalkana waaba qoraalka qadiimiga Juviyo. Khabiirkana Shigiri wuxuuba u sheegayaaba qoraalka mar hadduu halkan ka baaba'o inay dhibaato dhici doonto. Weliba wuxuu leeyahayba warqadahan hadduu qoraalka ku qoran tirtirmo, dhibaato aad u weyn ayaa macbadka ka dhexdhacaysa, tamarta taawga ee Tanzaniska ayaana kacaysa. Hadalkana Shigiri wayba ka naxaysaa, sababtoo ah awooddaa waxayba sababi kartaaba dhammaan kooxdeeda inay Tanzaniska halkan ugu dhammeeyaan. Balse khabiirka wuxuu leeyahay waxaaba jiraba hal dagaalyahan oo awooddaa ka hortegi kara, towgiisana uu ka awood sarreeyo, kaana waaba Gabimaaro. Haddana Shigiri aad ayayba ola yaabaysaa hadalka. Gabimaaro waa gowdka iyo ninka ugu awoodda badan qisadan, Tanzaniska awoodooda oo dhanna waa ninka keliya ee burburin kara. Xalqado fara badan oo saaxiibayaal aan soo wada daawanay keliya waxaan arkaynay kooxda oo Tanzaniska dagaal kula jirta, balse jalaaga koobaada qisadeenna shaashada kamuuna soo muuqanin Gabimaaro. Balse hadda sida hadalka ka cadba khabiirka waxayba u muuqataaba gowdka qisadeena jilaaga koobaad Gabimaaro inuu dib ugu soo laaban doonaba shaashada, isagoona dagaalyahanka Gabimaaro wacdaro dhigi doona, soona gebagabayn doonaba seasonka labaad ee Hell's of Paradise, dhammaan Tanzaniskana madaxa ka jari doona. Keliyana saaxiibayaal, seasonka labaad ee Hell's of Paradise enemigan dabka iyo holaca waxaaba ka harayba keliya.
Laba xalqo, labada xalqana si aad u daawatid aanad ugu raaxaysatid. Faarax, maxaad sugaysaa? Muuqaalka waad dhammaysatay, like saar si uu meel dheer u gaaro. Sidoo kalena xalqadaha dambe si aad ula socotid nagu soo biro, subscribe taabo. Dhammaantiinba saaxiibadaydan aadka u jeclahay, waxaan idin leeyahay muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Maalmahan dambe channelkeena hoos ayuu usii socdaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.